Inaa ma aragtay dee qof bini aadan haddaa tahay, horta waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad, hore u socod, tanaasul. Annaga haddaan Soomaali nahay, waxaa nagu yar tanaasulkaa nagu yar. Tanaasulkeena maxaa moodaa inuu ma aragtay uu aada u yar yahay. Inaan dhibaatada jecelnahay, inaan buuqa jecelnahay, inaan macnaha waxyaalaha aan loo baahnayn inaan ku dhaqanno. Haddaan Soomaalinahay, waxaas inaan joojino waay, inaan waxaas istaajino waay. Okay, Soomaali Maxamedey, meel walbaad adduunka ka joogtaan, adduunyada waxaad ka barataan nabadda ka barta. Hadda Baydhabo Jannaay waxbaa kasoo yeerayo, wax aan habboonayn baan ka daawaday ani. Waxaaseyto ha la joojiyo, tanaasulaa loo baahan yahay. Nabad baa naas la nuuga leh. Okay, aniga reer Baydhabo aadaan u jeclahay, dad qiimo badan oo sharaf badan oo cisi iyo karaamo iga mudan oo wanaag jecel baan ku tuhumayaa reer Baydhabo. Yaa haddaan aniga reer Muqdisho ahay, reer Baydhabo kama maarmo, marnaba kama maarmi karo reer Baydhabo. Ani Muqdishoan kusoo koray, intaan kula soo la ekaaday. Annaga reer Baydhabo iyo reer Muqdisho way isku dhex maran yihiin, maba la kala waayaba. Saasaa isugu dhex maranaa, guryahaanu isla joognaa, xaafadahaanu isla joognaa, waanu isla shaqaynaa. Waxa waaye, maxay ahayd toole, reer Muqdisho macnaha tusaale ahaana idinkaga soo qaadaya. Ani Muqdishoa kusoo koray, reer Baydhabo aad iyo aad baan u aqaanaa. Waa dad aan aad iyo aad sharaf iyo cisi iyo karaamo iga mudan yihiin reer Baydhabo. Reer Baydhabo, nabaddu waa shay qaaliya, nabaddu waa shay qaaliya, waa waxaad ku nooshahay, waa nabad. Xabadda dadka ha laga joojiyo. Halkan waxaa ila joogo reer Baydhabo aad u fara badan, si gooniyan u raadsada. Ani hadda Maraykanka ku noolay, Maraykanka kasoo hadlaya, okay, gaar ahaan Minnesota aan joogaa oon deganahay. Minnesota waxaa ila jooga dad aad u fara badan, aad u fara badan oo reer Baydhabo oon aad u jeclay, aadna isugu dhownahay. First close aan nahay, first close, waa isku dhownahay dadka reer Baydhabo. Okay, aniga haddeer daris waxaa ila ah Jawaari walaashiisaa daris ila ah. Hadda haddaan u yeero waa imaqleen, codkayga waa maqli kartaa. Hadda haddaan banaanka gurigayga banaankiisa haddaan istaago oon qayliyo, Jawaari guddoomiyihii dhimanaa, Ilaaha u naxariistee, walaashiis baan daris nahay, aad iyo aadna waa isugu fiicannahay. Okay, ayada keligeed maaha, reer Baydhabo badan baa degan magaaladan aniga aan deganahay, iyagaa u badan weliba, soomaynaa garanin. Marka dadkaas waxaa naga dhexeeyo wada shaqayn baa naga dhexayso, isu dhimrin baa naga dhexayso, waanu isla shaqaynaa, dad walaalaynu nahay, waa isku maran nahay, meel walba waan isla joognaa. Waxaan idinka codsanayaa, please and please, ninka la yidhahda Lafta Gareen tanaasul baan ka codsanayaa, inaan dadka la didinin, maatida la qixinin, xabad dushooda laga ridin, caro kasta iyo ciil kasta oo ku hayo ninka maxay ahay tooley ka ah mas-uuliyaddu ay saaran tahay madaxweynaha Lafta Gareen. Waxaan ka codsanaya, anoo gabar Soomaaliyeed kasoo jeeda magaalada Muqdisho, hooyo Soomaaliyeed ah, dadkaas sharaf iyo karaamiyo cisi u haayo reer Baydhabo, waxaan idin leeyahay, waxaan idinla doonayo waa nabad. Nabad baan idinla jeclahay, nabad baa naas la nuuga leh. Nabaddu waa midaad ku nooshihiin, nabaddu waa midaad ku nooshahay, nabaddu waa midaad subaxii kusoo kacayso ood ku shaqo tegayso. Nabaddu waa waxaan la heli karin. Yaana la idin carqaladayn. Ree Baydhabo, Baydhabo Jannaay, haa, Baydhaba Jannaay, Baydhaba Jannaay, aadaan u jeclahay Baydhaba Jannaay aniga iyo dadkeedaba. Dad reera nabadeed ayaa tihiin, waxaad tihiin dad aanan rabsho jeclayn baa tihiin. Anigu waa idinku tuhumayaa dad badan oo qiimo badan oo nabadda jecel baa idinku tuhumayaa. Okay, marka Lafta Gareen baa halka ka salaamayaa. Ina adeerkiisbaa aniga dukaamo waaweyn halkan ku haysto oon ka adeegtaa, ka wada hadalaa xaaladda, waa isla soconaa, waa ogahay reer nabadda maxay tahay, reer nabadda iisoo sheeg reerkan reer Baydhabo ah. Reer Baydhabo waa isku marannahay, waa ka adeegtaa halkan, dukaamo waaweyn buu kuleeyahay nin reer Baydhabo ahoo Lafta Garaan ilma adeer ay yihiin. Meel dheer ba loo raadin maayo dee, Jawaari baa halkan fadhiyo. Okay, Allaha u naxariistay, walaashiiba halkan fadhiso oo waanu isla shaqaynaa. Halkan baan ka wada salaamayaa reerkaas. Waa reer nabad, nabad, nabad jecel waayo. Sidaad u dhisateen Baydhabo Jannaay iyo sidaad u horumaraysaan iyo sidaad nabadda u jeceshiin, horta waa idinkaga mahad celinayaa. Shacabka reer Baydhabo waa shacab aad iyo aad.
Dahaboon la heli karin weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ciddii dhibaato idinku ah oo caqabad idinku dhex samaynayso Allaha idinka qabto. Anigu waa idiin soo duceynaya. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooyo nabadda jecel baan ahay, hooyo miidiyaha iska qaylqaylisaan ahay. Aniga ma jeceli qof Soomaaliya inuu xasilooni darro ku seexdo, meeshuu rababa ha joogo, ama dibadahan ha joogo ama dalkii ha joogo. Waa nabcahay xasilooni darrada. Aniga dadka waxaan ahay jecel nabadda. Anuu nabaddan aad u jeclahay, peace and love aan jeclahay. Gaal iyo muslimba in nabad la helaan jeclahay, in la barwaaqoobaan jeclahay, in la hormaraan jeclahay, in wax la wada qabsadaan jeclahay, in la shaqaystaan jeclahay, in horumar iyo tiigsi wanaagsan la tiigsadaan jeclahay. Anigu dadka nuucaasa dabeecad ahaantayda, anigu waxaan u dhashay nabadda iyo peace-kaan jeclahay. Meel buuq badan oo dhibaato badan oo xabad badan oo dhimasho badan oo murug badan oo dil badan waa nabcahay aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nabcahay. Meeshaas waa ka guuraa ani, waa ka cararaa. Ma jecli ani, ma jecli, ma jecli aniga qalalaasaha, ma jecli anu dhimashada, ma jecli qaxa, ma jecli isdaba orodka, ma jecli. Wallaahi waa nabcahay. Okay, so marka waxaan idiin rajaynayaa nabad nabad khayr qabtaan idiin rajaynayaa. Waxaas waxay ku dhaceen ani ma ogi. Dadkaan waraysan doonaa. Xalay baan arkay inay qalalaase ka jirto Baydhabo. Marka please and please, shaydaanka ha la yska naaro, ha la cuudu bilaysto, dib ha la isugu noqdo. Ha ree Baydhabaan meeshan kusoo qoray aniga. Dib ha la isugu noqdo, ha la fadhiisto, ha la xasiliyo. Maxay ta Baydhabo Jannaay? Baydhabo Jannaay annaga kama kaftano. Waa jeclahay aniga, aad baan u jeclay. Waan soo maray waagaan soo qaxaayay ee 2007-kii baan soo maray. 2007-kii baa aniga Muqdisho iigu dambeysay. Wallaahi waan soo maray. Meesha laygu soo dhaweeyey, waa laygu martiqaaday, waa laygu soo sooray aniga iyo caruurtayda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Habeen iyo maaqa 2 habeen waxay ahayd baan seexanay. Waan soo maray 2007-kii anoo kabna lulaaya kabna laalaadinayaan soo maray. Okay, oo weliba jiiro kuulow laygu baartay ayaan soo maray, oo wax allaale iyo waxaan wadanin nalagaga furtay jiiro kuulow. Intaana Baydhabo soo gaaray, magaalada Muqdishoaanu kasoo baxnay oonu kasoo qaxnay. Weliba xabadii waxaan kasoo qaxay Itoobiyaanka. Waan joogay aniga xilligaas magaalada Muqdishoan ku sugnaa anoo caruur yaryar haysto. Okay, marka Baydhabo waa jeclahay, reer Baydhabo waa jeclahay. Asxaab badan baan ku leeyahay, saaxiibaday xataa dhalashaa naga dhexayso, xidid baa naga dhexeeyo. Adeeraday oo dhan baa waxay guursadeen gabdho reer Baydhabo ah. Soo marka dadkaas waa isku marannahay. Okay, dhalashaa naga dhexayso, xidid baa naga dhexeeyo, walaaltinimaa naga dhexayso, Soomaalinimaa naga dhexayso, ehelnimaa naga dhexayso, deegaan baa naga dhexeeyo. Dadkaas reer Baydhabo aad kama kaftamo aniga. Reer Baydhabo kama kaftamo. Dad aad u fara badan baan ku leeyahay. Okay, inaad asxaab badnaatana waa u baxsanay. Asxaab badan inaad yeelato waad u baxsanay. Maalin maalmaha ka mid a ayaad u baxsanaysaa. Okay, aniga noloshayda haddaan idinkaga sheekeeyo waad tacajabaysaan, waad yaabaysaan. Reer Baydhabo aniga waxay igu leeyihiin abaal bay igu leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi abaal bay igu leeyihiin aniga reer Baydhabo. Ya waxaan u malaynayaa sabab bay u yihiin Maraykanka inaan imaado, oo wallaahi ah. Maraykankan hadda maanta aan kasoo dhexadlaayo sabab bay u yihiin inaan imaado. Reer Baydhabaa sabab u ah. Gabdho fara badan oo liisaan ah oo maxay talo aan saaxiiba nahay, magacyadooda hadday loo baahdo waa sheegayaa. Maxay taloy ayaa aniga waxyaalo fara badan oo abaal fara badan i gashtay, abaal fara badan ay i gashteen. Sababna waxay u noqdeen inaan Maraykanka imaado. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halkanaan ka salaamaya saaxiibtayda aadka aan u jeclahay. Weliba adeerkay baa qabay, saaxiibana waa ahayn gabadhaas. Xabiibaa la dhihi jiray. Gabar liisaanay ahayd, liisaan bay u dhalatay dhalashadeeda. Anu reerka si fiican uma kala aqaano, laakiin gabadhaas liisaan bay u dhalatay. Haddaan wax qaldayana waa iisoo sixi kartaa. Okay, gabadhaas abaal bay gashatay, abaal aan meeshan lagu soo koobi karin ayay igashatay. Gabdho fara badan oo aan reer Muqdisho isla ahayna way jiraan, laakiin gabadhaasaan kasoo dhexbaxsaday. Gabadhaas iyo gabar kaloo ayada la dhalatay iyo faamilgeeda oo dhan iyo ilmaheeda iyo ehelkeeda abaalay i gashatay, abaal bay ugu leedahay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Waa gabadha Baydhabo igu soo dhaweysay oo kusoo qaxday, ayadii igaga soo horreysay, iisii qabatay. Markaa imid aan wacday, aan iri meeshaasaan jooga, iisoo orod, iisoo orod, iisoo oroday, iisoo oroday. Xabiiba qurux, I love you so much. Xabiiba quruxeed, weligay kuma ilaaway. Xabiiba, waxaa ii qabatay weligay baana ku ilaaweynin. Waa gabadha sabab u noqotay inaan Maraykanka imaado aniga. Markaa reerkan waa reeraana ka kaftamin, reer Baydhabo kama kaftamo. Haa, nabadda Allah u siyaadiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay inaan shaqaaqo arko, inaan qalalaaso ka dhex arka Baydhabo Jannaay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay xasiloonid iyo deganaansho uu ku waariyo reerkaas halkaas dego. Waa reer nabadeed, aada baan u jeclahay reerkaas. Soomaaliya oo dhanna dhammaanteed Ilaahay subxaana watacaala nabad Allaha siiyo. Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, Ilaahay qalbigooda maxay ahay tooley ha dhex dhigo wanaag fara badan. Soomaalida meel walbay adduunka ka joogaan, xaqa Allahana waafajiyo. Intaasaan usoo galay. Waxaan idin leeyahay baraaro iyo waxaan idin rajaynayaa meel walba adduunyada ka kala joogtaan, haddaad Soomaali tihiin, Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni. Reerkana abaal bayba igu leeyihiin oo igashteenba reer Baydhaba Jannaay. Waxaan leeyahay guuleysta, weligiina gadaal ha marina. Haddaad Muqdisho joogtaan, guuleysta. Haddaad Baydhaba Jannaay joogtaan, guuleysta. Haddaad koonfurta joogtaan, guuleysta. Haddaad waqooyiga joogtaan, guuleysta. Ummadda Soomaaliyeed kor madaxooda Allah ka yeelo. Ilaahay subxaana watacaala madmadowga iyo cadowga Allah naga qabto. Cadowgayagu waa badan yahay. Waataan maalin dhaweyta ka sheekeynayo. Anigu ma jecli wax inaan waxaan sheegay inaan kusii noqnoqdo on dee aan ku celceliyo, ma jecli. Wax cusub baan jeclay maalin walba inaan dadka la wadaago. Soo marka waan ka hadlay, ayaan dhexdaasaan ka hadlay ummadda Soomaaliyeed inay cadow fara badan leedahay, in ummadii adduunka oo dhan ay cadow ku noqotay, laakiin waa dhiban weyne, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaan Soomaali nahay, waataan lahaa junuuddii Ilaahay baa na ilaashanaysayoo dad muslimiina baanu nahayo. Maadaama uu cadowga iyaga badan yahay, haddaanu Soomaali nahay, junuuddii Ilaahay baa kor naga waardiyeysanayso. Nin Ilaahay leh dee waxba kuma dhacaan, ma fahamteen? Marka addoommo Ilaahay uu leeyahay oo adduunyada keensaday baanu nahay. 35 sanaanu silcaynay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa 2026 inaanu ku ilowno wixii na soo maray oo dhan. Baraaraha iyo barwaaqada Allaha noo sii wado. Cadowga iyaga cagta hoosteeda Allaha mariyo. Ciddii shaqaaqa iyo dhibaato iyo rabsho nala jecel, waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaalaha, Ilaahay subxaana watacaala baanu kaaga dacwooneynaa. Haddaanu reer koonfurnahay, anagu waa waxaysanay oo aad iyo aad Soomaalida aad u dhammaatay waa reer koonfurka. Reer koonfurku ma xamili karaan dhibaato intan ka badan. Marka waxaanu idin leenahay, Soomaalida kalaay, nala shaqeeya. Ha, anagu reer koonfur haddaanu nahay, 35 sanaanu dhimanaynay, 35 sano ayaanu dhimanaynay. Walaalayaalow, nabadda nagala shaqeeya. Walaalayaalow, noo istaaga. Walaalayaalow, uqdada ha layska daayo. Walaalayaalow, reer koonfurka ha loo duceeyo. 35 sano reer koonfur waa dhimanayeen, qabuurihii baa meel laga istaaga lala yahay. Nabadda nagala shaqeeya. Haddaad koonfur joogtaan, haddaad waqooyiga joogtaan, nabadda ha laga wada shaqeeyo, nabadda ha nalagala shaqeeyo. Annagu dhimasho waa ka dharagnay, dooni mayno, waanu diidnay. Haddaanu reer koonfurnahay, nabad baanu rabnaa, waanu dhammaanay. 35 sanaana naloo kala aaba yeelin oo aanu annaga qudhigayaga balaayo iyo shaydaan iyo jin iyo sixir iyo wixii naloo soo dirayba baanu bakda isku haynay. Ahey, hadda wixii ka dambeeya ma rabno dhimasho, waanu diidnay intan ka badan dhimasho. Marka waxaan leeyahay koonfurta kor Allaha ka yeelo. Wixii madmadow ah iyo wixii uqdad ah iyo wixii maxay ta rabsho ah ma xamili karno annaga rabsho. Bes halkaas ha lagu joojiyo rabshada. Waxaanu rabnaa nolol qurux badan, waxaanu rabnaa horumar, waxaanu rabnaa guulo fara badan oo la taaban karo inaynu samaysano. Waxaanu rabnaa maxay toy maxay ahayd tolo midnimo. Waxaanu doonaynaa calankayagoo kor aaday. Waxaanu doonaynaa inaanu hore u soconno. Waxaanu doonaynaa inaanu maraakiibtayadii soo ceshano. Waxaanu doonaynaa inaan maxay ahayd tolo aanu maxay tahay ciidan xoog la dhisano. Waxaanu doonaynaa oonu doonaynaa, waanu daalaye, ma rabna rabsho. Diidnay rabsho, diidnay rabsho, nagala dultaga, ma xamili karno haddaanu reer koonfurnahay rabsho.
Ma doonayno. Madaxweynaha Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, adeerow macaanow, waddankaas mas-uuliyaddiisii dowladda federaalkay saaran tahay. Xasan Shiiqow, adeerow, waxaanu kaa codsanaynaa deganaansho, deganaansho, ka koono, ka koono waddankan. Maanta madaxweyne aduu Ilaahay kaaga dhigay saacaddan waqti xaadarka dalkan u jihee doorasho. Adeerow macaano, waa kuu ducaynaynaa. Intaan ka badan rabsho ma rabno. Waanu daalay, waanu daalay. Dhimasho dooni mayno, dil dooni mayno. Waxaanu rabnaa horumar, waxaanu rabnaa horu socod. Waxaanu doonaynaa inaad maraakiib noosoo, maraakiibtayada inaad noo soo celiso, badahayaga inaanu kalluunka kala soo baxnaan doonaynaa. Waxaanu doonaynaa ayuunu doonaynaa, adeerow, ma dalka adaa madaxweyne ka ah, inaad la imaataa camal wanaagsan. Khayr Allah ku siiye. Anigu mar baan ku caayin jiray oon ku dhibaatayn jiray oon ku wareerin jiray oon maxay ahayd tole macaarad weyn baan kugu ahaa, laakiin aniga waqti xaadirkana ma doonayo. Waan soo shiday. Dooni maayo dagaal, dooni maayo rabsho, dooni maayo dhibaato. Waan kula shaqaynayaa. Waa anigii sheegay ee idhi anu Xasan Sheekh baan la shaqaynaya. Wixii hadda ka dambeeyo waxa weeye garabkaagaan taagannahay. Madaxweyne, waxaad khaladay waad khaladay, wixii aad saxdayna waad saxday. Ilaahay ha ajriyo xasanaad ha kaa siiyo. Waqtigaagu waa gabagabo, adeer Xasanow. Waanu kaaga mahad celinaynaa diyuuradahaad noo soo gaday. Haddaanu annaga iska leenahay oy run tahay dayuuradaad noo soo gaday, waanu kaaga mahad celinaynaa. Dayuuradii xamuulka ahayd ee Soomaaliya Airline baan kaaga fadhinaa, adeerow. Khayr Allah ku siiyo. Wallaahi baanan ku xaqiraynin, bilaahi baanan Xasan Shiiqow ku xaqiraynin, tallaahi baanan ku xaqiraynin. Waxaad khaladana waa sheega, wadaniga dhabta ahana lagu yaqaana. Waxaad saxdana, adeerow, waa sheega, waxaad khaladana waa sheegaya. Iga raalli ahow haddaad wax khalad. Waxaan ku leeyahay, adeerow, waxaan maxay talo waa khalad, inaynu iska daynaa fiican. Okay, marka waxaanu ku leenahay, Xasan Shiiqow, dalkan u jihee, isu keen dadka, dadku ha wada fadhiistaan. Intii naga dhimato waa naga dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Aaladaa toddobadoodaa la qabtaa. Hadda aynu isdaba qabanno. Waqtigaagii waa gabagabo, 4 bilood baa kuu hartay. Maamul goboleedyada nimanka noo fadhiyana waxaan ka codsanayaa inay la yimaadaan wax wanaagsan oo Soomaalinimada isu keenayo oo aanan tafaraaruqna gelinayn. Anoo gabara oo gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo qurba jooga oo aan wadankii joogin, waxaan idinka codsanayaa, maamul goboleedyada ragga joogow ee horjoogayaasha u ahow, tanaasul baan idinka codsanayaa. Ummadii Soomaaliyeed waxa weeye adduunyadii oo dhan baa nagu mahadsanayso. Waad arkaysaan, qashin baana lagu tilmaamay, garbage baana lagu tilmaamay, wasakh baana lagu tilmaamay. Dulqaad yeesha, please. Tanaasul Soomaalinimo ayaan idinkaga fadhinaa. Anoo ku hadlayo afka gabdhaha Soomaaliyeed ee qurba joogta, anoo ka wakiila ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka, gaar ahaan Minnesota gobolkayga, anoo afkiisa ku hadlayo, waxaan idinka codsanayaa maamul goboleedka Soomaaliya nimanka horjoogayaasha u ah, tanaasul baan ka codsanayaa, isu dhimrin baan ka codsanayaa, ha Soomaalinimaan ka codsanayaa. Calankaasi buluuga ah baa inaga dhexeeya iyo islaamnimo baa naga dhexaysa. Intaasaa naga soo harharayso. Soomaalinimo iyo islaamnimo wixii ka badan anigu ma garan karo meel loo socdo. Okay, ma fahamteen? Marka waxaan rabnaa wanaag baanu rabnaa. Annagu haddaanu qurba joognay, dee waanu daalay, dalkaanu dib ugu soo noqonaynaa. Okay, dalkaas ha naloo nabadeeyo, dalkaas nabadda ha laga shaqeeyo, Soomaalinimada iyo midnimada ha laga shaqeeyo. Garbage baana lagu tilmaamay, waad ogtiin, wasakh baana lagu tilmaamay. Ha ma doonayno, mana u dulqaadanayno in nala caayo. Ha ma doonayno, mana u dulqaadanayno. Ha la isa saxo. Hay, hadda waa runtayde. Intaasaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasaan usoo galay Baydhabo Jannaayna. Waxaan leeyahay, nabadiina xajista, shaydaanka iska naara. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Haa, shaydaanka hala naaro, shaydaanka hala iska naaro. Haa, xasadku waa badan yahay. Shaydaanka iska naaro oo fadhiista oo xasila oo rabshada joojiya oo aamusa oo shibdhaha. Ma rabno, dooni mayno rabsho, qax ma doonayno. 2026 in nala caayo, kaamirana qabata ma doonayno, waanu diidnay. Xasan Shiikhna arrintan gal baan leeyahay. Ha, waxay tahayba anu ma ogi waxay tahay. Waxa Baydhabo Jannaay ka dhacay ani ma ogi, kama warhayo xaaladda. Waa gudageli doonaa insha Allah, waan baari doonaa.
Waxaan wacayaa maamadan, kolley way ogtahay baan u malaynayaa. Jawaari walaashiiba meesha degan, iyadaan bal taleefon qabadsiin doonaa iyo ninkoo kale oo asagana oo ninkan ay aada isugu dhow yihiin oo meeshaan dukaamo ku lahaa. Hadda waaba naga guuray, isagana taleefonkiisaan wacaya oon leeyahay, maxaa ka jiro rabshada? Bal alla iga warbixin alla iga siiyo. Anugu dad kale ordaya, caruur yaacaya un baan arkay, saasaan kusoo galay. Ma ogi xaaladan meeshay ka bilaabatay iyo waxay tahay, ma ka warhayo. Ma doorashadiibaa? Maxaa la isku haystaa? Maxaa la isku qabsaday? Ma ogi. Marka bal waa u dhabageli doonaa. Okay, marka waa idinka sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wiil yaran ayay waayo meeshaan wax ku daadaawanayo. Haddaad qararac qararac maqlaysaan, iska raalli ahaada. Mashquul baan ahay, busy baan ahay, hooyaan ahay, howlo fara badan baa saa igu horgudban. Guri baan aabba iyo hooyo u ahay. Marka wana kaas wixii dhib wado waxaan leeyahay dhibka subxaana wa tacaala, Allaha subxaana wa tacaala baan nooga dacwooneyna. Ciddii khalalaasa nagu wado, koonfur iyo waqooyiba, cid kasta oo khalalaasa Soomaaliya ku wado, Ilaahay baan nooga dacwooneynaa. Ha, shalay markii Soomaaliya, maxay ahayd tolay, la rabay in la kala gooyo oo Yuhuuddu noo soo gashay, junuuddii Ilaahay baa Soomaaliya loo soo diray. Ha, waad arkayseen adduunkii shantii powerka lahayd, Ilaahay baa power leh, baa isku horgudubtay Soomaaliya inaan la kala jarin. Marka Soomaaliya waa la ilaashanayaa. Soomaaliya Ilaahay ilaaheedii baa ilaashanaya, iska lahaa ee adduunka keenay baa ilaashanayo. Cid wax naga guraysaaban jirin. Shalay waxaan ogaantaan nagu soo dhacay, maantana waad arkaysaan magaalada Muqdisho big waca, nuurka, barwaaqada, horu socodka. Waxaan ku idhi meeshii ugu dhimashada badnaydna magaalada Muqdisho ay ahayd.